Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar, warbixino ee barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah doorasho noo qaban mayaan komishinka iyo weliba riiraaca ku jira. Waxaa sidaasi magaalada Hargeysa ka yiri Faysal Cali Waraabe oo dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno kalluumaysi sharci darraa oo dowlado shisheeye ay ka wadaan badda Puntland iyo ganacsatada beelaha Abgaal iyo Ogaadeen oo diiday inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay sababta? Barnaamijkeenu ku eegeyna waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa lagu soo warramaya inuu dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, isagoo sheegay inaysan doorasho u qaban doonin guddiga komishinarka ee Somaliland. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Soo dhoweyn kadib, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo warbaahinta la hadlay ayaa maalin madow ku tilmaamay ansixintii baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen xubnaha cusub ee komishanka. Waxaana uu sheegay inka xisbi ahaan haba yaraatee aanay wax wada shaqayn ahi aanay ka dhexayn doonin komishankaasi cusub. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Hawd, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Arrintan hadda dhacday ee Axaddii dhacday, horta waa maalintaas waa maalin madow. Dalku 2 sannadoodba intuu markaa madaxweyne Muuse Bixi gacanta ku hayay baa wax ka dhaca muuje wax u kordhaa ma jirin. Annagu dadku waxayna lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay, laakiin waxaanu arkaynay mucaaradda adag inaanay magaranaysaay ay ka fiican tahay inaanu wada shaqayn ku dayno, tanaasul samayno. Tanaasul badan baa la sameeyey. Waxaa ka mid ah tii Caaraa ka mid ah, tii commissionka ka mid ah, ergadii weyneeda u timi, rag waaweyn ahaa dadkoo beesha dhan ka socotay waa arkiseen. Tiisii baa la yeelay. Waxaana ku nidhi arrintu waxay taagan tahay labadii dumarka ee isku qabsaday magaranaysaa halka qof ilmaha yar, tii tiri noo kala jar. Muuse halkaasuu taaganya maanta waxaa taa kala jaramana Somaliland aduhu taadaanu yeelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka arrintaa geystay. Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Annagu xabaddeedii commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh UCID kamay saarin. Annagu horta markii horeysa commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegaynaa dowlado shisheeye ayaa kalluumaysi sharci darraa waxa ay ka wadaan biyaha Puntland. Waatan war arrintaasi ku saabsan.
Shisheeye ayaa la sheegay inay si sharci daraa uga kalluumaystaan xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Siciid Waaberi Maxamed, guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dowlado shisheeye kuwaasoo si sharci daraa uga kalluumaysta xeebaha maamulka Puntland. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland uu la heshiiyey shirkado badan kuwaasoo ajaaniba. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaasi wax hore ku eedeeyey maamulka Puntland uu hogaamiyo Saciid Deni inay iibsadeen biyaha ama qayba kheyraadka xeebaha maamulka Puntland.
Aad iyo aad shirkado badan baa waa maqashay in Garowe lagu qabanayo. Waxaanu soo bandhigaynaa shirkado maalgashi oo dalka kumayaa ilaa dhowr boqol oo markab buu Shiinaha ka keenay oo shirkado kula heshiiyey. Iyaga hadda wadanka jiriif baa ka socda, badda oo dhan jiriif baa ka socda, dhib baa ka socota. Dadkii kaleeto oo wadanka deganaana dhammaantood inta badan xeebaha xitaa ka labisan jiray waa fadhiyaaniin oo maraakiibta ciidamaha saaran waa la baabaa, waa la baabaa, xitaa waa la maraa. Haddii la maro xitaa waxba lagama qaban karo, ma garatay?
Waa garat.
Dhibaatooyin badan baa dhacay hadda deegaankaas. Hadda nimankaan cadbo kasoo jeedaaniin meel Camero la yidhaahdo ilaa wax badan baa lagu laayay oo hadda la yiri waa Al-Shabaab oo masaakiin oo iska hadashay ma jirto. Waa kacdoonku waa badan yahay. Hadda gudoomiyihii baarlamaanka hadda wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Daahir oo laamiga ah, wuxuuna sheegtay inuu gudoomiyuhu yahay, dhawaana goosan doono oo maaragtay dad loo rabo gooni goosi maaragtay baa laga yaabaa. Waxyaaba badan baa ka jira Puntland baa ka jirta. Waxay wax yar iyadoo aan taagnayn baa waxaba isrogay. Awal maamulada hore dadka shacabka waa dulqaadan jireen, laakiin dulqaadki waa dhamaaday, dadka dulqaadki waa ka dhamaaday, dhibaataa ka jirta.
Siciid Waaberi Maxamed oo si hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladahaasi faragelinta ku haya xeebaha maamulka Puntland ay ugu horeyso Imaaraadka Carabta, waxauna sheegay in dhibaatooyinkaasi taagan ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta, balse shacabka Soomaaliyeed laga doonayo inay u madoobaan cadowgooda oo ay ka dhacsadaan kheyraadka badda Soomaaliya.
Balse waxaa dee gacan maanta xitaa saddex diyaarad baa iyo Imaaraadka hubiyu keenay. Marka maalin walba dhibaatada horta taagan qolada Imaaraadka weeye, aada iyo aad bay faragelin ugu haysaa annaga iyo Yemanba. Waxaa jira oo kaleeto iibku isagu waa gooni, nin kastoo gacantaada waa laga iibinaya. Badan maraakiibta Imaaraadka ugu badan, dad badan baa ku jira, Kuuriya ku jirta, waxaa lacag qaatay oo dadku lacag wadan dooni maayaan. Dadku wadaniyiin maaha. Waxaa la rabaa dadku waa iib, dadku waa iib xitaa dhulkan oo weliba isagoo nool, kalluunkiyo nool bay u samayseen meelbada maraakiibta dushooda badahooda la geeyaa xitaa. Yani sana anigu aan ka yaabay oo weliba la soo saaray oo aad ku aragtay baraha bulshada, Facebookyada ma ku aragtay kalluun nool oo Hindi iyo dadda ajnabiga iyo Chinese iyo gurayaaniin oo isagoo nool saa u cayaaraya baa la qaaday badahooda. Aad baa naga xunnahay dadka shacabkaana, kacdoonku waa kuwada jiraa, dadku waa shacab iyo dowlad. Shacabka aad buu uga xun yahay, qof kastoo wadankan jooga muwaadin arrintaas aad buu uga xun yahay. Maya, aad iyo aad aad iyo shacabku dowladda weyn bay jecel yihiin dadka shacabka ay Farmaajo khayru bay leeyihiin, warxan waa kasoo gaaray waraabayaasha iyo balada bay leeyihiin, laakiin dowladdii xaggaasna waa laga kacay, xaggana waa laga kacay oo.
Hadal Siciid Waaberi Maxamed oo ah guddoomiye hore ee degmada Qandala ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Puntland uu heshiis la saxiixday dowlada shisheeye ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabta.
Waataa daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkaanu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa galinkii dambe ee shalay magaalada Nairobi kulan kula yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaasi, isagoo kala hadlayay arrimaha Soomaaliya, caqabadaha jira. Kulankan oo saameyntiisa lahaa ayaa la sheegay inay hor istaagtay laba caqabadood oo waaweyn oo meesha ka saaray saameyntii la filayay inuu yeesho. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in kulankani uu ka dhacay gudaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa markii hore qorshihiisu u ahaa in lagu qabto mid ka mid ah hoteelada magaalada. Si kastaba ahaatee, waxaa diiday dowladda Kenya maadaama ay khasab ahayd in laga fasax qaato sababo la xiriira maqaamka madaxweynaha iyo in laga maarmaan ay tahay in amnigiisa la sugo. Dhinaca kaleeto, inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ee waaweyn uguna saameynta badan magaalada Nairobi ayaa diiday inay la kulmaan kana qayb galaan kulanka madaxweynaha. Ganacsatada kasoo jeeda beelaha Abgaal iyo Ogaadeen ayaa Farmaajo ku eedeeyey in uu dagaal beegsi ku hayo madax ku hayb ah oo uu ku beegsanayo gudaha dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa horey dagaal ula galay madaxweynaha Jubbaland oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, sidoo kaleetana xayiraad saaray madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda beesha Abgaal. Beelaha Abgaal iyo Ogaadeen waa beelaha ugu waaweyn ee gacanta ku haya ganacsiga Soomaaliyeed ee Nairobi uguna taajirsan, waxaana awoodooda iyo saameyntoodu ay adeegsadeen in ay ka hortagaan la kulanka madaxweynaha iyo ganacsatada. Sidaynu xogta ku helnay, kadib labadaasi caqabadood ayaa madaxweynuhu go'aansaday inuu ganacsato yar oo ku fikir ah taageersan uu kula kulmo xarunta safaaradda ee magaalada Nairobi. Sawirada kulanka laga soo qaaday ayaa muujinaya inay aada u yaraayeen ganacsatadii tagtay la kulanka madaxweynaha, maadaama aysan muuqan dhammaanba kuwii laga yaqaanay ama saameynta ugu badan ku lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, kadib markii 7dii bishan baarlamaanka maamulkaas ay xilkii ay ka xayuubiyeen Cabdixakiin Dhoobo Daarood oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi. Musharaxiin gaaraya ilaa iyo saddex musharax ayaa u taagan qabashada xilkaasi, kuwa oo midkiiba uu doonayo in uu qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, islamarkaana xalay ay ololo ballaaran ay ka wadeen gudaha magaalada Garowe. Musharaxiintan u taagan qabashada xilka guddoomiyaha ayaa dhammaantooda ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland, waxaana ay kala yihiin Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar iyo weliba Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamuud. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaana ka socota magaalada Garowe, iyadoona guddiga doorashada uu sheegay in golaha wakiilada maamulka Puntland Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in ay u dhammaystirmeen habraacii doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Axmed Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxiinta u balameen waqti xaadirkana, waxaana uu sheegay in ay isdiiwaangeliyeen ilaa iyo saddex musharax, waxaana uu intaa ku daray in musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha golaha laga doonayo inay soo gudbiyaan shuruudo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in maanta Khamiis ah la qaban doono doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland.
Waxaa golaha wakiilada dowladda Puntland magacaabay Guddiga doorashooyinka, maxaa guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland oo ka kooban toddoba xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada, guddigaas oo anigu Axmed Jaamac Cabdullahaan guddoomiye u ahay. Waxaanu dhex gallay hawshii baanu dhex gallay. Hadda waxaanu dhammaystirnay habraacii doorashada iyo wax kastoo nidaam oo doorashada looga baahnaa. Musharaxiintii waxaanu isugu qabanay waqtigii ku xadidan habraaca doorashada. Ilaa hadda waxaana soo gaaray saddex xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada baana soo gaaray. Saddexdaa xubnood nin kastana muxuu ahayto shuruud baa ugu qoran habraaca oo la rabaa inuu soo buuxiyo. Saddex baa noo soo gudbiyey, waxayna ku eg tahay 4ta galabnimo ee galabta bay ku eg tahay. Berri haddii Ilaahay idmo oo 14-ka bisha November ah waxaa la qabanayaa doorashadii guddoonka golaha wakiilada. Waxay bilowmaysaa 8da subaxnimo haddii Rabbi idmo. Ilaa haddana waxaa gelaya intaan ognahay, haddaan cidi dib wax ka keensan, saddexda musharax. Marka doorashadu berri bay ku eg tahay. Insha Allahu khayr iyo wanaag inay noogu dhammaataan rajeynayna haddii Rabbi idmo.
Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamid, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.